Iyadoo ay weli socoto howlihii nabadeyn ee deegaanadaasi Ceelafweyn, ayaa qaar ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan degmadaasi Ceelafweyn waxay maanta si mug iyo miisaan la usoo dhoweeyeen howlaha nabadeyn ay wadaan odayaasha, salaadiinta, culimada iyo boqorada labadani beelood ee colaaduhu ku dhex mareen deegaanadaasi Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Haweenkani ayaa sheegay inay la barbartaagan yihiin odayaashii oo waxgaradkaasi nabadeynta ay ka wadaan deegaanadaasi Ceelafweyn, islamarkaasina sheegay inay kula shaqayn doonaan. Waa kuwan iyagoo taageero mug iyo miisaan loo muujiyey nabadeynta iyo xabad joojinta laga wado deegaanadani.
Maxay tay is afkartay, maxay tay arrintaas soo abaabulay. Annaguna haddaanu haweenka nahay waanu ku taageeraynaa, waanu garab taagannahay. Wax allaale wixii ka dhiman ee ay nooga baahdaan ayaanu anaguna daba shaaraynaa, gacanta qabanaynaa. Wax allaale nabadgelyada hadday tahay, haddaanu beeshaan nahay, haddaanu beeshaan nahayba, waanu taageeraynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, dadku niyadii bay ka dhinteen, maxay tahay ganacsigii wuu dhintay, maxay tahay biyo la-aan, caafimaadkii waa tegay, iskuulla lagama barto, hoosa lanoo eego, dadkii mooraalkoodii wuu jabay, halana soo noolayo mooraalka iyaga, lana soo noolayo. Degmada iyo degmooyinkii ku xigayba way dhinteen.
Waxaan soo dhawaynaynaa nabadda lagu baaqay, waa hambalyaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu noo qaado, Ilaahay inuu tii aanu ku nagaan ee rumowday ee aanu ku raysano ee ku seexano ee ku soo toosno Ilaahay inuu nooga dhigo. Insha Allah Ilaahay baanu ka rajaynaynaa.
Haddaanu nahay haweenka degmada Ceelafweyn, labada darafba waxaanu leenahay Ilaahay hadduu idin garansiiyey waanu idinku taageersanahay, waanu idinku berber joognaa. Mahad waxaa la Ilaahay. Ta labaad, ragga yaga hadday sadaadin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday boqorro tahay, hadday suldaamo tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday waayeel tahay, hadday dhalinyaro tahay, ragga yaga Ilaahay is afgaransiiyey ee iyagu gartay maanta.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo hergeliyo nabadgelyadaa raggi gartay. Idinkuna haddaa iimaankii Alla idinku soo celiyo, ilaa nin dagaalamayo dhiiggiisa cabaya ma qabo ma yiri. Haddii Ilaahay iimaankii idinku soo celiyo, waxaanu leenahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad.
Nabadgelyada lagaga baaqay ee dhidbada loo aasay degmada Ceelafweyn ee ay ku gacanhayaan Baho iyo Darays, waanu soo dhaweynaa, si mug iyo miisaan leh ayaanu u soo dhaweynaynaa. Annagoo labadaa beelooda waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday boqor tahay iyo hadday suldaan tahay iyo hadday jiif caaqil tahay. Haweenkii degmada Ceelafweyna ee labadaa reera waanu soo dhaweynaynaa, waanu garab taagan. Raggayaga labada beeloodba waa garab taagan. Waxaanu leenahay Ilaahay nin walba xaqa ha waaf.
Labada beelood ee nabadda ku baaqay ee gartay ee nasiibkoodii maanta kulansiiyey inay nabadda gartaan, halkan waxaan uga soo jeedinayaa salaan kal iyo laaba tusay inay gartaan arrintii u tiilay ee labada beelood Baho iyo Idarays. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.